Walaalahayga ah waa Ilhaan Xarago iyo Foosiye Ifka. Ilaahay waxaa idin leeyahay.
Isna melisinka fade ini garab isiidan ariikinba ah waabay argahaytanamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aada joogtaan, famiskeyga, familkeyga, waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqe, cibaada dheer, suuban oo macaan inaad ku noolaataan. Maanta macalin JK wuu soo fariistay Sheeko Yar Official. Waa tahay, maxaan u soo fariistay? Waxaan u soo fariistay in aan falanqeeyo saddex qodob oo aad iyo aad muhiim igu ah, in aan bulshada horta aan gaarsiiyo. Qodobka ugu horeeya ayaa wuxuu u yahay in aan rabo in aan u mahad celiyo, in aan u duceeyo, in aan haddana weliba waana ugu sii daro labada gabdhood walaalahayga ah, labadayda garbood oo beryaha dhan isku haysteen YouTube-ka, oo anigana muddo fara badan ku daba jiray, uu Ilaahay i waafajiyey. Waxaa la yidhi: wa amaa tawfiiq ilaa billaah. Run ahaantii labadaas gabdho walaalahayga ah waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sidaad ii sharafteen iyo sidaad ii cisayseen iyo sidaad ii karaamayseen. Ilaahay ha idin ciseeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii wanaagga fara oo xumaanta iska tuura oo ku camal fala wanaagga, sababtoo ah labada dhinacba run ahaantii si aad iyo aad u wanaagsan ayay ii soo dhaweeyeen, wallow aana keligayga aniga heshiisiskaas aana ku jirin. Waxaa igula jiray saaxiibadeyda qaaliga ah, walaalahayga marna, Maslax Cabdi oo u taqaanin Indar, oo aad iyo aad asagana cijo iyo faro iyo lugo iyo wax badan kula dagaalamayay, injineerkeyga, maasha Allah, Cabdulqaadir Kuusow, oo asagana garab weyn igu siiyey si aan isku keeno labadan gabar walaalahayga ah, waa Ilhaan Xarago iyo Foosiye Ifka. Ilaahay waxaa idin leeyahay ajir iyo sabaab Allah idinka siiyo sidaad aniga ii qaabisheen oo aad u ogolaateen in walaalahayga ay aniga amar iga qaataan misna ay heshiiyaan. Ilaahay waa igu guuleeyey. Labadii gabdhood shalay is haysatay, maasha Allah, waa ay heshiiyeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahaddaas u sugnaatay iyo weliba asxaabta garab igu siiyey. Labada gabdhood walaalahayga ah oo i ciseeyey, i sharafeeyey, i qiimeeyey, i karaameeyey, waxaan leeyahay ha iswaaline, wejigiina isoo aadiya, haa, iska ilaaliya. Waxaa jiro laba qofood markay heshiiyaan oo munaafiq ku noqda oo arrintii hore buunbuuniya, kuwaas marka waa sidii uu Nabiga salawaatu ullaahi calayhi wasalam iyo Qur'aankaba uu ku soo arooray oo la yidhi: idaa jaaa munaafiqu fatabayanuu. Haddii uu idin yimaado qof munaafiq ah, ha qarinina, ha dhihina waa la ii sheegay, ha dhihina waa la ii soo tuuray, ha dhihina saas baa la yidhi. Maya, sheega qofka munaafiqa ah, Ilaahay iyo idinkoo idinla og, dadkana ha qabtaan, ha arkaan munaafiqiinta waxa ay yihiin. Qofka munaafiqa ah mar walba markuu warka kuu sheego wuxuu ku leeyahay: ani adiga ma is arkinaya, ha i sheeginaya. Calaamadda munaafiqad kow waa taasa. Marka walaalahayga, waad heshiiseen, wanaag ayaa idin dhex maray, wanaaggiina yaan laga faa'iidaysanin. Fuusiye haddii loo yimaado la dhaho Ilhaan saas bay tiri, yaysan qaadanin. Ilhaan haddii loo tagana, haddii la yiraahdo Ilhaanay, Fuusiye sidaas bay ku soo tiri, yaysan qaadanin. Sababtoo ah bal hadda u fiirso, wanaagga dadka jecel inay yar yihiin aan kuu sheegaa. Heshiisiskaas oo Maslax Cabdi qabtay iyo Cabdulqaadir Kuusow injineerka, markii la sameeyey heshiiskaas la isugu yimaaday, imise qofoodaa fiirsatay? Wax yaroo fara ku tirisa. Bal fiiri wanaagga dadka badan inaysan jecleen.
Wax yar ayaa fiirsatay. Maxaa la rabay wanaaggaas oo kale? Dadka inay ku soo xoomaan oy hambaliyeeyaan oo si walba. Maya, habarteeday ka tahay. Dad yaroo kooban ayaa arrintaas macnaha fiirsatay. Waxay ku tusaysaa marka haddii labada dhinac laga caytami lahaa, Xaliimo sheergaray, Caashoy u tuur qoftii la haystay, war yaa Amranay, war naagta ha ka qarinin, tusi. War qabri ma leedihiin miya? Labada qofood markay isqabato in la heshiisiyo, sulux bayna annaas, in markaad dhigta ajirka kugu jiro ma qiyaastay? Laakiin markaas sidaas adiga dhimbilo dib aad afuufayso oo labada dhinac ama saddexda dhinac laysku haysto ama afarta dhinac laysku haysto, dhimbilahaas aad afuufayso, annamiimu laa yadkhulu ljanna, nabigaa yidhi salawaatu ullahi calayhi wasalam. Qofka namiimka ah oo dadka isku dira janna xaaraanay ka tahay, ma arkaayo. War Ilaahay ka baqa oo geerida maad ilowdeen, oo qabri inaad leedihiin miyaad ilowdeen, oo waxaas xaaraam inay yihiin, janno lagu tegaynin miyaad ilowdeen? Marka Ilaahay ha laga baqo. Gabdhahaas walaalahayga ah dadaalka aan ku jiray waa ila qaateen, way heshiiyeen. Marka samaanta ku wada, xumaanta ha laga ilaaliyo, Ilaahay ha laga baqo. Marka qofka bini aadanka hadduusan Ilaahay xasuusnaan, horta qof aan Ilaahay ka baqaynin adiga waa inaad ka baqdaa, sababtoo ah caaqir ma xasuusanayo, Ilaahay ma xasuusanayo, qabri inuu sugaayo ma xasuusanayo, in qiyaamaha markii la tago su'aalaha. War Ilaahay ka baqa, wax la qariyey male. Namiimka, dadka isku dirdiraalaha, dadka hadalka dadka labada qofood kala qaada, war Ilaahay ka baqa. Waxaa idin leeyahay, meesha wanaagga uu ku jiro raaca oo labada qof heshiiso, niyadda ha loo dhiso, ha la yidhaahdo wax Ilaahay raalli uu ka yahay yaa samayseen, maasha Allah, waan kugu taageernay, xumaanta ka har ha la dhaho. Marka maasha Allah, halkan hambalyadaas waxaan ugu jeedinayaa labada gabdhood walaalahayga aan jeclahay oo madaxa korkiisa ay iga saaran yihiin maanta, ilaa ima aniga nafta ay iga baxdo aan garabkooda taaganahay, sida ay rabaanna aan u yeeli doono insha Allah, maadaama ay sharfeen, ay icizeen, anigana sharaftaas iyo ciskaas ayaan u hayaa mar walba. Qalbiga, indhaha, maskaxda, inta dhan ayaga ayay agtooda jiraan. Maalintay ii baahdaan, wacizatu Rabbi, anigana diyaar ayaanu ahay. Waxay iga qabtaanna, war Ilaahow maa qoorta liska gooyo, diyaaraanu ahay. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay walaalahayga, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida fiican iyo sida sharafta leh aad inoo sharafteen aniga, Maslax iyo Cabdulqaadir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay isxajiya. Marka gabdhaha walaalihiina ah ha loo hambaliyeeyo. Maasha Allah, anigana waan u hambaliyeeyey, waana u mahad celiyey. Barnaamijka gabdhaha walaalahayga ah halkaas ha ii joogo. Barnaamijka kale a idin hayo wuxuu yahay, barnaamijka kale a idin hayo wuxuu yahay saaxiibkayga Boss Baas oo YouTube cusub furtay yaa.
Okay, akhyaarta, waxaa kaloo idin sheegaa channelka kale aan idin dhihi jiray aan film soo saara, channelkaas is no longer in my service. Marka channelkan aa igula soconaysan insha Allahu tacaala hadda iyo wixii ka dambeeyay. Anybody wanna know, qof kasta, qof allaala qofkii rabo inuu ogaado Boss Baas, waxaa waaye channelkan ya ha kula socdo. Marka wixii horena ka raalli ahaada, waxba magafa, Ilaahay waaye, bani aadan aan ahay idinkoo kale. Maanta waa hadlaa, beri wax kala dhaca, because horta noloshan sideedaba wax guarantee noo sii maa, laakin we make a plan, ma fahamti? Haddii waxaa waaye dan aan dan loo dhaafina meel ma lagu gaara, mogta dadaalana lagu gaaraa. Marka waa dadaalina insha Allahu tacaala, Ilaahay garabkeena. Isna meel isin ka fadee ini garab isiidan ariikinba ah waabay argaya tanamay ho isin garab insiina ya ay garab isiyana ya.
Boss Boss walaalkayna wuu u soo fariistay, wuu cawaaday, wuxuu yidhi waa walaalkiina Boss Baas, subscribe-ka, commentiga, share-ka, wax walbo hala ii sameeyo. Marka wixii haayo Allahu yaclam. Horta hal ereyna waa idin hayaa, ereygaas oo ah qofka YouTube-ka isagoo u furan le ogtihiin idinka maho Masmaa Qaniini Wariidi maa khaniini, farambadla maa khaniini, dooli maa khaniini. Usoo wow dhahda arkay adiga fuud ka dhaha ee aniga YouTube cusub aan furtay isku dhaha. Wixii haaya Allahu yaclam, waa idin sheegay. Boos Baas waa soo fadhiisti, wixii ka khaylisay Allahu yaclam, ma sheegi kari ani. Waxaa siri YouTube kale malihi.
Okay, akhyaarta, waxaa kaloo idin sheegaa channelka kale aan idin dhihi jiray aan film soo saara, channelkaas is no longer in my service.
YouTube kale malihi, kanaan leeyahay. Walaaleegaa tihiin, idinkaa idinka rabaa in aad i gaarsiisaan meesha aad dadka kale gaarsiiseen. Marka anaga godka waa isugu jira, qofkii la khaniina soo khayliyo, waxaan u joognaa in aan garab siino. Marka walaalkayna Boosbaas waa khayli, waxaa siri YouTube-ka aan ahayn malihi. Wixii hore been waaye, wixii aniga aan macnaha aan ku hadlayna, gafka aan samayna, halayga raalla ahaado. Maasha Allah, apologize uu bixiyey. Marka walaalkayga maaragta, maadaama apologize uu bixiyey, Boosbaas waxaan leeyahay garab hala siiyo. Waa nin jira kolleyba, macnaha asaga qarash idinkama codsanin, idinma ka codsanin kaali riwaayo ila duo. Wuxuu idin yidhi halay badiyo subscriberka, viewska halay badiyo, halay badiyo shareka, halay badiyo commentiyaasha. Marka war jiraaba cakaaru iman. Boos Boos intaasna waa idin soo gudbiyey. Boosbaas hala caawiyo.